Bismillaah, kusoo dhowow talooyin qiimo badan. Ku bilow maalinta salaada subax iyo ducooyinka aroorta si aad u hesho horumar iyo badbaado. Wad istikfaarta, waxay tirtaa dunuubtee. Ha joojinin ducada, waa xarigga badbaadada ee xusuusnow waxaad tidhaahda malaa'ig baa qoraysa. Niyadaada wanaaji, xataa hadday meel xun kaala deganayso. Faruhu waxay ku qurxoon yihiin in lagu tasbiixsado. Haddii uu kugu bato walwalka iyo fakarka, waxaad tidhaahdaa: Allah mooye alla kale ma jiro. Ku gado lacagtaada ducada danyarta iyo jacaylka masaakiinta. Sujuud khushuuc leh oo aad ku dheeraato ayaa kaaga fiican daaraha quruxsan ee dunida. Ka fakar inta aadan oran waxaa jira oraah meel xun kaa tuurtee. Iska ilaali habaarka kan dulman iyo ilinta kaan waxba awoodin. Intaadan wargeysada akhrinin, akhri kitaabka Alle. Sabab u noqo toosnaanta reerkaaga. Naftaada daacadda Alle ku sandulee, naftu xumaantay amartaaye. Dhunko calaacalaha labadii ku dhalay aad liibaantidee. Dharkaaga duugoobay masaakiinta waa u cusayb ee ku sadaqayso. Ha caroon, noloshu intaad filaysa way ka gaaban tahaye. Waxaa kula jira kan ugu awooda badan uguna deeqtoon, waa Allah kor ahaaye. Albaabka aqbalaada Alle yaysan kaa xirin macsidaada. Waxa.